الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo hadday ku jiraan madaxdii qeybaha, hadday tahay isuduwayaasha gobollada dalka, oo runtii wasaaraddu ka mid tahay wasaaradda ugu waaweyn dalka, asxaabta nala shaqeeye, hay-adaha caalamiga ah, jaamacadaha, hay-adaha maxalliga ee shaqada badan arrimahan deegaanka ka qabta, intaba waan idinku soo dhaweynayaa shirkan. Waxa weeye shirkan maanta aynu halkan isugu nimid nuxurkiisu Axmed Warsame ayaa sharaxay. Ujeeddada ugu weynna waxay tahay waddan walba duruufo gaara iyo aafooyin deegaan baa ku habsaday. Innaga dalkeena Somaliland, sida Axmed ka sheekeeyey, arrintan geedkan aynu nahno af Soomaali ahaan garanwaagu wuxuu ka mid yahay mucjisooyinka deegaankeena loo soo diray. Ummad kasta oo dalka adduunyadan ku nooli waxay maskaxdeeda ayay tuujisaa, waxay isweydiisaa bal inay arrintaa maxay ka qaban kartaa. Wasaaraddu muddo dheer bay arrintan ka shaqaynaysay, dhinacyo badan bay ka eegtay, hadday tahay iyada, hadday tahay xafiisyada la shaqeeya, intuba cilmi baadhisyo badan baa laga sameeyey. Waxa weeye kulankan maanta wuxuu daaran yahay oo wiiba fur u yahay kulamo fara badan oo ku taxalluqa si strategically ah inaynu arrintan u darisno. Kan maanta nuxurkiisu waa conceptual understanding, bal dadkeenan kala duwan iyo wixii inaynu si cilmiyana u fahanno oo la isweydiiyo horta waxani muxuu yahay, muxuu yahay dhibaatooyinkiisu, maxaa faa'iidooyinkiisu, muxuu yahay, sidee loo maamuli karaa, bulshadu sidee iyo maxaa la idhahdaa national institutionski sidee bay iskaga kaashan karaan, maxay wada qaban karaan. Marka qorshe wuxuu ahaa programka wasaaraddu ay ka shaqeynaysay ee maalgelintiisa xafiiska Bankiga Adduunka Maraykanku lahaa ayaa component ka mid ah oo wasaaraddu codsatay in loogu daro ama activity ahaan ayuu qeyb weyn ka ahaa. Haba ahaatee waxyaabaha qorshaysan ee iminkaynu qabanayno waxaa ka mid ah inaynu communityga ku noqono. Communitygu iyagaa base u ah, waa in iyaga guddiya laga sameeyaa, waa in haddaba taa intaan la gaadhin baanu isla garanay bal horta intii madaxda ahayd ee horgalka ahayd ee arrimahan dee u indhaha ahayd, ama ha noqoto kuwii gobollada joogay ama ha noqoto xafiisyadii kale bahwadaagtaanu ahayn ee shaqadan inaga dhexaysay, bal horta inaynu kulankan qabanno. Marka ujeeddada ugu weyn oo kulanku intaasay daaran tahay. Muddo 6 cishaa runtii waa muddo dheer, laakiin waxaan rajaynayaa inaydan niyaddiina u furtaan, aydan ka caajisin. Runtii laba generation oo iskabaya ayaa halkan idiin jooga. Halkan Cali Ismaaciil baa jooga oo senior ah, halkan nin dhalinyaraad moodaan oo laakiin nin aada mutacallinaa jooga. Isku jaamacad bay ka baxeen, laakiin waxa u dhexeeyey jaamacaddu inta ka baxeen 36 sannadood. Marka labada khibradoodba dee waynu isku daraynaa. Waxaana la yidhi dee aqoontu dadkun bay ku dhex jirtaa. Inta halkan laga sheegayo waxaa ka badan idinku intaad aqoonta u leedihiin ama waayo-aragnimo aad u leedihiin. Kulanku waa inoo furan yahay. Wuxuun baan idinku dardaarayaa in nuxurka ugu weyn ee shirkeenu waxa weeyaan in wax la kala faa'iidaysto. Waayo maanta o dhan haddii halkaa wax laga qof akhriyo macno weyn ma samaynayso, laakiin waa in doodu mar walba furan tahay oo methodology waa methodology aad ah participant based ah oo idinku dood iyo nuxurka idinka imanayo. Wasaaradda waxyaabaha ugu qorshaysan ee ugu muhiimsan haddaan soo gabay waxaa ka mid ah, waayo meel kasta, shaqo kasta, hawl kastoo la qabanaya, mushkilad kasta waxay u baahan tahay in xog rasmiya laga helo. Marka wasaaradda qorshayaasheeda waxaa ka mid ah in research department weyn oo gobolka qorshaheedu yahay muddada dheer, dadka gobolku aynu halkan isugu keeno oo cilmi baadhisyo waaweyn ka sameyno dhammaan duruufaha deegaanayna haysta iyo isbeddelka cimiladaba ayaa qorshaysan. Ilahi waxaynu ka rajaynaynaa dhammaan arrimahaas oo inay guul inoogu dhammaato. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa kulankaasi inuu noqdo kulan wixii aynu kala faa'iidno aynu bulshadeena ku celino, dabadeedna aynu mushkiladda aynu haysto wax kaga qabanno. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa intiina kasoo qayb gashay, saxaafaddana waa u mahadnaqayaa. Dee sidaa iyo kulan wanaagsan, iyo aniguna idinkama fogi, waa idinla joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin waa hagaag. Sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Zaad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Zaad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Zaadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.